Sanadkani curto way samee wax badan
Mrs. Qaawan positive ka sheeg.
Maya, dhilla sharcigeena kuma jirtaba.
Astaghfirullah alcadiim. Hay Ayub, Kabtan Ayub iiga sheeg saddex negative. Saddex positive.
Gaal waaye. Gaal ima weydiin karta aniga nin nebi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeeda qaaliga hadadka laga beeray, soo dhawaada, soo dhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, 60,000 oo subscribe wax yar baa inooga hadhay. Dariiqadii 60,000 aynu ku tagleen baynu insha Allah falowgada haynaa. Waxaan marti kaaga nahay ha hadal badan taaguma hayno, waa hadal yar iyo hawl fara badan. YouTube-ka subscribe, like, share, comment, fikir iyo aragti isku dayana xagga hoose aad nagu rabtaan. Halkan waxaan inoogu hayaa laba muuqaal. Labada muuqaal waxa weeyaan Huda Amuun oo markii ay Sharmaarke kala tegeen hawada gashay oo kolba nin la ciyaaraysa. Isi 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 ruux baby, isi isaar ruux baby sana rabaa waryaadhahen anagaa wax aragnay. Iyo sidoo kale muuqaal kale oo aan inoo hayo Kabtan Ayuub ayaan muuqaalkaasna inooga hayaa. Kabtan Ayuub waxa weeye, Kabtan Ayuub miyaa la mise Ayuub Carlo? War waa Ayuub Carlo, ninka TikTok ay u kala xiran tahay. Runtii marka laga hadlo dadka TikTok la isticmaala ama dadka TikTok laga daawado, waa my favorite TikTokerkayga, ninkaasaan taageero ku xidhanay. Waxaa laga weydiinayaa doorasho aan munaasib ahayn baa lagu oranaya, hebel iyo hebel iyo hebel ayaa kala dooro. Ninkaa runtaan ku jeclay. Bal muuqaalkiisaasaan doonayaa inaan daawano. Muuqaalka dambe wuu inoo dambeynaya Huda Amuun iyo ragga ay kala bedbedelsa shaarka sida Sharmaarka u kala yaaceenba. Bal muuqaalka la daawada, la daawada guys.
Positive ka sheeg.
Maya.
Okay, Mrs Qaawan waad garanaysaan, Queen Qaawan wey. Positive ka sheeg, yani wanaag ka sheeg. Marka aaladda TikTok waxaad moodaa in laysku xujeynayo dadkii social media ugu xumaa ee Soomaalinimada ka tegay, diintiina laba farun kula sii jira ayaa lagu odhanaya hebel amaan. Bal muxuu ku jawaabay walaalkay? Bal Ayuub Dhakoy, maxaad tiri? Bal ku socon.
Dhilla sharcigeena kuma jirtaba.
Ay barba halkaa kaa toogan, wallaahi billaah.
Wuxuu yidhi dhilla sharcigeena kumaba jirtaba. Yaa warkiisa cad, qofku inuu runta sheego ilma adeerayaal aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay. Marka inay gabadhaasi inaga Soomaalinimada ay ka baxday oo dad kale ay ku dayatay oo ay markaasi howlahaasi ay gashay waa familiar, in runta loo sheegana waa muhiim. Dadyo fara badan oo caana waxaan arkayay si maalin la ah gabadhaasi life ula soo fuura, ammaana, flow baag u ah, la hadla, barnaamijka ka qabsada. Marka qofkaasoo kale in inta la fogeyn karo waa la fogeeyaa. Waxaa la tusaa waxaan ay samaysay inay tahay akhas, wax ceeba oo laga yaqiiqsado sida ninkan oo kale. Marka aad baan kugu ammaanaya saax Ayub Carloy hawshan aad wado. Bal muuqaalkaan ku soconay la daawada.
Astaghfirullah alcadiim. Hay Ayub, Kabtan Ayub iiga sheeg saddex negative. Saddex positive.
Gaal waaye. Gaal.
Kabtan Ayuubna inooga sheekay wax waa gaal buu yidhi. Muxuu ku nisbeeyey baradaba inuu gaal yahay? Muxuu ku nisbeeyey? Waad garanaysaan Kabtan Ayuub, waad taqaanaan, waa caan caan dhalay. Muxuu ku nisbeeyey? Bal la sheeg.
Ima weydiin karta aniga nin nebiga
Adimaa gaal ka dhiga nin muslin ee Ayubo.
Nebi Maxamed sala Allahu
Sala Allahu alayhi
Sala alayhi wasalam.
wasalam u gafay haddii uu muslim kuleeyahay adaa cirka roobka uga maayo.
Wow, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkuu gafay hadduu muslim ku yahay, waa adiga muslim kula yahay, adigaa baceerka roob hedha ku og. Inan tan magaceeda garanaa maxaa la dhahaa? Mrs Miss ii soo sheega commentiga igu soo saxa, garan maayo. Marka ninkan anigu runtaan ku jeclay, xaqiiqda kama gabado, hadday midh ay ka qadhaadhahay runtii uu dadka u sheega. Soo maad garan. Muuqaalka aan hore ugu soconay guys, ila dhegeysta.
Adigan laaban positive sheeg haddaan ku dhahay gaaladii iyo dhilooyinkii maalaadii maxaa kugu dhaca?
Aybaado dhaqan cudda, aamus aamus.
Maxaa kugu dhaca baay?
Qof kale soo sheega.
Qof kale keen aniga baqbaqaya imaanay.
Dirisla saddex positive ka sheeg.
Waa caadi, waa muslim, muslim waa disli.
Muslim positive ma ahan Ayub.
Maya, waa legend, waa youtuber weyn, waa nin dadaal badan, waa nin.
Runtii muuqaalkan sabab baan soo qaatay. Sababtan soo qaatay waxa weeyaan dadkan social media ku jira dadka iska dhisaan. Qofku hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahay waa inuu ku kala socnaadaa. Qofka wanaagsan waa inuu nidaamkiisa lahaado. Qofka xun haddii lagula soo hadal qaado la odhan hebel ka waran, waa inaad iintiisa sheegtaa runta marka laga hadlo. Marka ninkan anigu midh baan ku wataa, waxa weeyaan runta kama gabado hadday midh ka qadhaadhahay. Wuxuu yidhi anu dad wanaagsan baan isweydiinayo, dad saxoo dee islaam aynu isweydiinaya, gaalada iyo dadka dhiloodhinka ha ismaynaan weydiinin.
Marka taa ku saxan yahay, aad baan ugu soo dhaweynaya. Waxaa laga yaabaa inay muuqaalkan marka dadyo fara badan arkaan ay colaadsadaan oo ay yidhaahdaan muxuu saa u leeyahay, muxuu saa u leeyahay. Dee waan wada ogsoonahay Kabtan Ayuub waxyaalaha ku dhaqmo iyo qaabka uu macaamilo, heer uu gaadhay inuu kabcada wax ka sheego oo xajka uu ka yidhaahdo waxaasaan ka jecelahay, heer Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa aflagaadeeyo. Marka ninkaasoo kale in lasoo dhaweysto runtii ammaan iyo waxaan u qalmin baraha bulshada loo soo gelina waa kasoo horjeeda. Aad intaa muuqaalkan kaga imaado, muuqaalada halkan ka muuqda waad aragtaan, waa inantii Huda Amuun oo isku labarogaysa oo inan dhalinyar ah oo markaasi reer Jarmal ah markaasi ku qabsatay, way ku qabsatay. Instagramkeeda haddii aad toos u tagtaan, sawiradii ay ninkeeda kula jirtay oo dhan way ka saartay, markaasi way ka tirtirtay, way ka dhilid garaysay. Baraha bulshada xoogaal baa ah inay kala tegeen ninkii hore. Garan maayo sabab alaali sabab ay kala tegeen. Kolley qoyska wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala waxaan jecelnahay agtiisa inuu kasii waaro, dhismo uu taagnaado. In badan Sharmaarke dayuus baa tahay, hawada waa loo mariyey. Ani ahaan, Wardi ahaan, waxaan odhanayaa waad raysatay saaxib Sharmaarku, haddii hawshaas ay wax ka jiraan waad bogsatay, aad baad bogsatay. Waayo qofkan ogaa hadday marwo ku tahay oo ay guri kaala soo kacayso oo ay xaaskaaga tahay, dhibaata kuguma yareen. Laakiin maalinta ay kaa dhaqaaqday ee tegitaanka qaar baa dee ku jira inaad Ilaahay subxaana watacaala alxamdulilah tidhahdo. Marka inay iyadu kaa tagto alxamdulilah dhe ayaan ku odhan lahaa, sababta oo inkastoo yani qoys islaama oo dhisan inay kala tagaan aad ku faraxda ay dhibaato tahay oo Ilaahay subxaana watacaala aanu jeclaysanaya, haddana anigu ninkaasi dhibka lagu hayay markaan eegan dib u eegan la fakuray, waxaan ogaaday inuu ahaa nin liita. In badan gabadhiisu halkaa ku neeganaysa, gabadhiisu halkaa dabada ruuxaysa, gabadhiisu halkaasi waxay doontaa leef laisku dhex shumanayo barmar la leeyahay. Yaa markaan arko aad baan u yaqiiqsan jiray, waxaan odhan jiray subxaan Allah, Ilaahu salaamad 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 ayaan odhan jiray. Soo maha? Ugu dambeyn way kala tegeen. Qoys xun oo markaasi sharaf daro baraha bulshada ku jooga, kamarad mar walba saa hortaagana de sida dadku ay indhaha uga nacayaan buutaya. Waxaan odhan lahaa Huda Amunay, adigoo nifan haddiiba lagu furayba oo saxay tahay, aan xitaa cudad bixin oo aanad xitaa wiigii laba wiigayna kala maqnayn, aad rag kale saan ula ciyaarsaa. Bal ifan markii 3 bilood, 2 bilood, 5 bilood aad gaadhana waxaad samayn doonto waa loo wada joogaa. Ilma adeerayaan markaa igu qora, after 3 months ama after 2 months waxay samayso Huda Amuun ha loo wada joogo.